Saleebaan taariikhdiisa si weyn baa looga sheekeeyey. Taariikhdiisa iyo Somalilandna way isku sidkan yihiin. Waa nin hal adag, waa nin go'aan leh, waa nin kudhac leh, waa nin markuu kula jirana sida la sheegay wax ku tari. Mu'aamarada ay soo dhigtay dowladda fadhiidka Xamar fadhida dadkeena dhibaato weyn bay ku haysaa. Rasuulillah sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Wax badan baa laga sheekeeyey mid ka mid ah rukumadii ama tiirarkii ugu waaweynaa ee dibudhiska Somaliland qayb ka ahaa, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, iyo taariikhda Somaliland way isku sidkan yihiin. Sifooyin badan baa laga sheegay hoggaamintii Saleebaan, taariikhdiisii, doorkii uu ku lahaa dibudhiskii dalka, qaybtii uu ka ahaa halgankii SNM markii uu Muqdisho joogay iyo markii uu tallaabayba wuxuu ahaa nin muuqda. Saddex sifo oo Saleebaan lagu sheegay, saddexdaba marag banka. Saddex qof, qofka saddex shay baa lagu qiimeeya: gar leexsan, guddoon jilicsan iyo gacan gudhan. Saleebaan nin go'aan le inuu yahay waa la isku raacay oo Somaliland oo dhan way taqaanaa. Nin deeqsimnimo le inuu yahayna waa la yaqaanaa oo saaxiibtinimada yaqaana. Ninaan gar leexsan qaadinna Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye Cabdicasiis baa inoo sheegay oo xisbigiisii ayaabuu dee ka hiiliyey. Marka taasaan ku sifaynayaa. Waxaa lagu qiimeeyaa qofka. Hortan yar baan ka horraysiinayaaye, anoo caawa ku hadlaya afkii xisbiga mucaaradka ah ee ka mudana guddoomiye, waxaan salaan qiimo badan kaaga sidaa saaxiibkaagii jiilaalka iyo barwaaqadaba, saaxiib wakhti dheer aad soo wada qaadateen, saaxiib jidaad soo wada marteen, jabadna aa wada degteen, jidiinna aa wada cunteen. Waa guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi oo ku sugan waddanka UK. Waxaan kaaga sidaa salaan diiran. Aad buu u jeclaa inuu caawa madashan goobjoog ka ahaado, maadaama uu taariikhdaada qayb weyn ka yahay kuna sidkan yahay. Taasaan ka odhanaya mudanta iyo haldoorka madashan isugu yimid, ugu horreeya guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha golaha guurtida oo ah mudanaha caawa aynu madashan u fadhino ee buugga laga qoray, iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo madaxda kale ee axsaabta iyo xukuumaddaba. Dee xisbiga Kulmiye 200 bay qaateen, dowladnimadana wax badan kamay sii maqnayn. Waxaan isleeyahay jeebkooguna weli uu sii qoyan yahay oo niman miisaaniyadda 7 sano maamulayay ahaayeen. Dee waxay ahayd caawa 50% horta xukuumaddu inay buugaagtaa qaadatay ahayd, waayo xukuumaddii hore ee Kulmiye mar walba, xukuumaddii weliba Muuse, buwaagta ugu badan bay qaadan jirtay. Xukuumadda isku qoofalan oo aan wasiirro iskala qaadayn inay 50% qaataan bay ahayd. Taasaa qurux badnayd. Hal midna waan ku darayaa oo guddoomiyuhu uu ka dhawaajiyey maxkamadda sare. Arrinta e-fiisuhu caqabad weyn bay ku tahay dadkeenna, mas-uuliyiin iyo shacabba aad baa looga cabanayaa. Mu'aamarada ay soo dhigtay dowladda fadhiidka Xamar fadhida dadkeenna dhibaato weyn bay ku haysaa. Haddii laga hadlo, dadka muwaadiniintahi markay dhib la kulmaan, cidda mas-uuliyaddaa leh ee ku magacaabani waa inaanay ka damqan, waa inaanay waxa weeyaan ka firka nixin oonay ka sasin. Xukuumadda talada dalka haysa, gaar ahaan wasaaradda duulistii hawada, ayaa looga fadhiyaa xalka mushkiladda ay inagu hayo programka e-viisuhu oo khatar weyn ku ah dalkeenna iyo dadkeennaba. Waxaan ku soo koobayaa, Saleebaan taariikhdiisa si weyn baa looga sheekeeyey. Taariikhdiisa iyo Somalilandna way isku sidkan yihiin. Waa nin hal adag, waa nin go'aan leh, waa nin kudhac leh, waa nin markuu kula jirana sida la sheegay wax ku tari isugu timid. Kol haddii dee xisbigii Kulmiye oo 9 bilood ka maqnaa bahasha uu qaatay 200, soo maaha? 220 buug baanu qaadanaynaa oo inaannu ka sarrayno mooyaane ka hoosayn mayno, annagoo ku beesgaraynaynaa dee natiijadii doorashooyinka. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.